Samada duuliyo hibashada kalgacal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa maskiintii reedina Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Maanta barnaamijyada hore iigu barateen barnaamij ka duwan aan idiin wadaa. Halkan kursigan banaan waxaa soo fariisan doona afar qof aa tartamayso. Afarta qof tartamayso, gabdho badanoo waxaa jirto isku dooq aan noqon doono iyo kuwaan isku dooq noqon doonin. Soo kuwa isku dooq noqono commentiga kusoo qoro isku dooq baynu nahay. Meeshaan waxaa soo fariisan doona Kabtan Baara, Jakarta, Naani, Kaafi Cabdi. Soo afartoodaas marka midka isdhahayo midkan baa ku qanciyay ama hadalkiisa kaa un baan qaadanaya. Meesha lacag laguma tartamayo, laakiin waa hadal. Soo qofka ugu horey halkaas soo fariisanayan waa Kabtan Baara. Hay, soo dhawow kabtanka.
Waa dhawahay abaayo. Sharafay ii tahay horta inaan ku hor imaado. Adduunkan aa ujeedidna qof walbo maalina la harsadaa. Aniga horta been kuuma sheegayay, qof walba dabeecaduu leeyahay, ma fahanta? Ee waran horta, see tahay?
Macnaha anima iska leh?
Adaa iska lahaa.
Haye.
Dabeecaddeeda saan waa, ma fahanta?
Haye.
Marka
Macnaha daanyeernimaaba ka bilowda sheekada.
Maya, fudeedaa la rabaa qofka in ma aragtay oo ma aragtay u nugul yahay qofka bini'aadamka inuu u nugul yahay.
Maasha Allah.
Haddana aad maba sii jirtaba.
Ah, maasha Allah, first time iyo one iPhone.
Barasho wanaagsan aa Waxyaabo badanaa soo socdo.
Ah, barasho wanaagsan.
Runta markaan kuu sheego, waxaa tahay qof soo jiidashada. Hebel waxaa laga arkaa ma la dhaho. Adi bini'aadinimaan kaa dareemoyaa.
Maxaa markii hore xayawaan ma aha?
Ma qalday saxa, may dhib male, xabayaan ma ahayn, laakiin aragtideeda cabirooya.
Bini aadanimaan kaa dhex arkaya. Macnaha markii hore xayawaana u ekeed, hadda laakiin bini aadan u egta camal.
May abbaay, saas ma aha.
Okay, waaya, dhib ma laha.
Hay dhihin.
Waa kugu qaadanaya, hadalkuu qaldami karaa mug.
Bini aadanaa nahay, marka mar walbana sidaa jeceshaan ka shaqeynaya.
Maxaa qabataa?
Aniga been kuuma sheegaya, horta wax aan qabto ma laha.
Oo iPhone se ku keentay?
Waa ciddeeda ii shaqaysay.
Naagaa ku keentay? Naagaa ku keentay?
Ani ma shaqaysan, ciddeeda ii shaqaysay.
Okay.
Waxa waa qof maca
Soo qof waxaa tahay ciddiisa ku tashanaya wuxuu.
Beri ma waayno.
Maasha Allah.
Ma xanaaq waa xanaaqsan, bini aadan waa xanaaqi karaa qofka, ma fahantay?
Okay.
Marka ani familkayga ii shaqeeyey, alxamdulilah.
Qof noocee tahay adi, isku kay sheeg.
Ani madoobaay, kow qof madooba ahay.
May kalan ahaantaada maka hadlaa, waa ujeedaa inaa madoodahay.
Si fiican.
Yacni qof oo familigayga ii shaqeeya tiri.
Si fiican.
Sababaha kugu kalifi waaye inaad shaqaysato waa maxay?
Horta haddii ma aragtay waalidkaaga uu kuu shaqeeyo, wax kaa maqan ma laha. Wixii ay shaqeeyeen qofka maareeya ahay.
Okay, yacni waalidkaaga hoos imaadaa?
Maya.
Still gacantaa lagugu hayo.
Gacanta iyadoo lagu haayo ah, haddana waxyaabaha qaar oo guriga la maamulayo anaa lagu aaminay.
Okay, heerkaaga waxbarasho xaggee?
Aniga ilaa iwow meesha ugu dambeyso.
Wuu ma jirtay meelaa jirta, jaamacad ma gaartay?
Jaamacad haa.
Ma ka baxday? Maxaa ku takhasustay?
Aniga cilmiga bulshada.
Cilmiga bulshada.
Haa.
Okay, adi account wax gooni aa leeda ma jirtaa?
Seeyele.
Account lacag adi aa leedahay?
Seeyele.
Seyeele inaa ogaadaa jeclahay, maadaama qof ishukaansanaya aad tahay.
Ani akoon waan leeyahay, laakiin passwordkiisaa lahaayaa.
It means waxba ma haystee ay ka dhigan tahay.
May, passwordkiisaa leeyahayaa.
Waqtigaagana wuu dhamaaday. Waqtigaaga wuu dhamaaday. Qof accountkiisa loo hayo, adna waa lagu haynaa. Telefoonka giftiga ay siisa miya?
Bas kaana ana mehen wax ku siiyey.
Ha.
Hay, akoonkey.
Markii hore
Waxayga maxaa akoonkeyga qasab miya inaan kuu sheego? Hay.
Qof gacan waaya.
Koo akoon sheegaya ha imaado, koo akoon sheegaya ha imaado.
Markii aa gacanta ka baxdi leed gabdhaha shukaanso.
Insha Allah abbaay.
Hayo, waa mahadsan.
Anaa juudaanle camal u dhaqmay miya?
Guys, ninka waa ujeedaan, waxba ma hayo, reerkeyga hoos imaana. Nin reerkiisa hoos imaanaya gabar walba kuma hamiso. So haddana waxaa kusoo dhaweynaya Nani Quruxo baca kaa sharqamuusabe.
Ha, jeebkayga waa la yaabaa.
Bismillah, maxaa boog maa gadaa?
May.
Eh.
Jeebka waa no.
Okay, bacda jeebka lagu wato maxay noqon kartaa?
Suwaalka ku xirtaa.
Ya.
Oo suun la-aan hata miya?
May. Suwaalka micnaha lugta waa isku soo dhejiyeen.
Ha, hooy iga siib miya?
Exactly, laakiin hooyo mobile anaa iska siibi karo.
Okay, welcome.
Aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Aad waa ku faraxsanaa horta inaan caawa ku arko anoo meel dheer kaaga imaada dartaada, aragtidaada bis.
Ilaa intee ugu timaad meel dheer?
Ilaa iyo ma qiyaasi karabo, sababtoo ah Xamar meesha ugu dambeysa ka imaada.
Okay, magacaaga?
Dartaada Nairobi, Cabdifataax la yihahdaa.
Cabdifitaax.
Qof loo imaado qofka ugu qiimaha badanaa tahay.
Waa mahadsan tahay.
Koley barashadaadana aad ugu faraxsanahay.
Waqtiga intaa la eg markaa soo gelinaysa mi garanaysa ani?
Koley social media lay kaa dhex arkay, laakiin qof wanaagsan oo xambala inaad tahay ii muuqatay.
Maasha Allah.
Qof micnaha nolosha aan la wadaagi karna.
Dhib ma laha. Markii laga soo tago Inaa social media bas iga soo aragtay, sidaa darteed iisoo raadisay. Waxyaabaha aad jeceshahayna inay tahay shukaansi. Qof noocee tahay marka?
Wallahi qofkii kula fadhiyaa ahay, Cabdifataax la yidhahdaa.
Ay sii qofkaa tahay.
Okay, nin Nin dhalinyaro ahay.
Shakhsiyan. Dhalinyaro inaad tahay waa ujeeda, waxyaabaha ujeeda kama hadlaa, waxyaabaha iga qarsoon.
Laakiin ayaa caburin aa hadlo. Fursadiisii.
Go ahead.
Nin dhalinyaro oo shaqaysto, isku filan, adina ku maarey karo.
Maxaa qabataa?
Shaqadu inaan company ka shaqeeyaa.
Loo soo gadaa.
Kambaniga muxuu soo saaraa?
Kolley company haddaa waa ka shaqeeya, laakiin hadda inaan kuusii faahfaahiyo macnaha ilama habboon sida ila
Kambani kasta shaqada uu qabto, kuwaa waxay qabtaan socks ay soo saaraan, kuwaa waxay soo saaraan baantiga la xirto.
Companyga waa saliid waay.
Saliidda soo saartaan, waana ka qalalan tahay.
Ma ka qalalin. Waa ka dhergeenaya.
Okay, laakiin dry kaa muuqdo wejigaaga.
Waa ugu talagalay. Sababto markaan soo baxay aa ugu talagalaba inaan dry soo dhigo.
Inaa kusoo dhaashatid baa Okay.
Hadiyad yaraa kuu waday.
Okay, bacda sharqamay socks aan ku gashtaa tan ma ahayd?
Khayrkaa ku dhaafsho. Maxaan isku dhiirigeliyey?
Wow, maasha Allah, half romantic aad tahay, halfna gawgaway aad tahay.
Saas ma intaas yar heestaas iyo ubaxaan jooraan kugu talagalay.
I deserve, laakiin soo maha ubaxa waa u qalmaa, soo maaha?
100%. Maxaa waxaan ka badan u qalantaadi.
Aada umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waqtigaa inuu dhamaado, aada umahadsan tahay.
Insha Allah inay dowladdan sarjina.
Guys, maybe gabar ka heshay, anina ka heli doono, gadaala kasoo qiimeyn doonaa. Haddana masraxa waxaa kusoo dhaweynaya Jakarta, aabihii jecel.
Adduunyada cesiyo ana khayal igu yaqaan meel kasoo muuqanayo. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay number one inaan noqonayo waa ku riyooday ani.
Soo dhawow. Horta markii ugu horreysay waa channelkeena kasoo muuqanaysid.
Umu Axzaab channelkan tiimkaada maaragtay qalbigooda inaan hantiyaan raba, ayaga xitaa waa shukaansana caawa, haddaana shukaansan ha islaamin.
Oo dhex Ay, diyaar waa, welcome.
Horta 3 daqiiqo shukaanso waa 3 daqiiqa isiisa.
Ah, 3.
Maadaama gabadhaadu qurux badanaata, 3 daqiiqo ma u qalantid, waxaa u qalantaa 1 million times inay maanta dhan lagu geeraaro. Horta abwaanada waa heeseen, fanaaniintana waa abwaanada waxbay qoraan, fanaaniintana waa heesaan. Gabadhii la yidhi ha loo geeraaro, ha loo gabiyo, caawo intay fadhidaa. Umu Axzaab.
Maasha Allah.
Mideeda kale waxaa iga horreysay saaxiibkii Kabtan Baara, iPhone uu iska soo jaray. Gabadhan electronic kama shaqeyso, muraayadda dhaqow iyo waxmaa gelin rabtaa, micnaha moobila dhul ku dhacay.
Maasha Allah.
Saaxiibkaygana bac meeshaan wareeganaysaa aawe kan miya naga tuur. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Horta wax Umu Axzaab.
Fiyooraha qalbigu u roon yahay laakiin.
Qalbiga waxaa ka wanaagsan ma taqaanaa, yacni hadal macaanida micnaa, ma fahanti?
Okay, ku soco.
Umu Axzaab.
Tahay, magacaaga?
Horta magacayga waa Cabdirasaaq. Naneysteedana waa Jakaarto. Waxaan rajeynaa caawa inaan noqdo qofka aad dooratay. Sababtana waxay tahay aniga kuma dhihi karo hanti adduunya iyo waxaasaa jira, kuma dhihi karo, laanna bini aadamka hadduu wanaagsan yahay hanti iyo lacag waxba ma tarayso, laakiin waxaan ballan qaadayaa.
Wanaagga asagoo jiro haddana wax la-aanta waa ceeb xoogaa.
May, way jirtaa. Waan macnaha wax oo nolosheena ku filan mar walbo waan isku dayaa inaan meel saaro. Waxaa igaga muhiimsan maalinta aniga xaamilaada ii noqoto in aan meel walba aan kula joogo.
Goorme u booda xagga?
Micnaha waxaan ka wadaa gabadha markii gabadha moogtahay intay caafimaad qabto wiilka wuu jecel yahay, wuu la socdaa, laakiin xilliyada la kala haro waa xilliyada dhibaatada.
Sax waa, Laakiin nin walba waqtiga adag maalinkaasaa la bartaa.
Dabcan. Laakiin aniga waxaan rabaa waqtiga adag in ay baratidaan rabaa ani.
Dhib mala, waqtigaas waa gaaraynaa, laakiin hadda maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Aniga?
Ha.
Ani adanba kuu shaqeynaa maahano, gurigaan kuu tirtiro.
Ani ii shaqeynay.
Dharka aan kuu dhaqo, haa, dharka ana waa kuu dhaqaa.
Macnaha
Wejiga waa tirtira, haa. War
Macnaha ani shaqaaleyga artaa inaa noqoto?
Macnaha waxaan ka wadaa no meeshaan kuu jeclahay darteeda inaan ka amar qaataan rabaa xitaa no. Haddii aad laakiin darteeda
Maya, amarka waa ku qasban tahay, laakiin maxaa haysataa?
Aniga?
Ha.
Aniga horta akoonkayga waxaa ku jirto lacag yar oo nagu filan.
Ilaa meeqa camal?
Ya.
Ilaa
Ilaa $10,000 aa ku jirto.
10,000.
Ma fahanti? Cabaayadaha noocee jecesha, XL mise M?
Wallaahi XL.
Horta mobile meeshaan maalin dhexdaas waxaa waaye asxaabtayda, friendskayga, taageerayaasha, waxaan dhahay qofkii su-aasha ka jawaab waan siinaa, aan dhahay qof su-aasha ka jawaab waan waayeyba.
Hay.
Caawa markaa su-aal iyo waxaas ma jirta, adaaba iskale, waa kan way dhibay baalkan iska qaado.
Macnaha labadii qof, qofkii labaad oo telefoon iska soo hormarinayo.
Captain Baref E11 uu ku siiyey adi, this is a 14 Pro Max, ma fahmaysaa?
Okay, ani marka telefoon la-aan dhinaca ujeedaa miya macnaha?
Micnahayga waxaan ka wadaa haddii Anyway, warka waa soo gabagabeynayaa.
Baatiina wataa ani laftirkeyga. Okay.
Daqiiqada yara haystaa.
Maxaa haysataa oo
Haddii adduun aad u baahan tahayna waan hayaa adduun, haddii aad u baahan tahay jaceyl waan hayaa.
Everything oo adi maanta aad u baahanta, intee jecesha inaad dalxiis u aadaaday?
Ani meelo badan aan jeclahay.
Meesha aad jeceshaa rabaa.
Qof aan waxba haynina ma avoid garayn karo, yani ma awoodo.
Anaa waa soo Fiiri, lacagta wax waa haaya, inta kale iga dhima waa lasoo dhici karaa mugido adduunka tuugnima jirto.
Okay, waxyaabaha ka shaqeysa, shaqaba ma haysid?
Shaqa waa haya, kambani aan u shaqeeya, maxaa dhacay?
Kambaniga maxaa ka qabataa?
Kambanigii waxaa waan waxaan ahay Somali Industry Film aan ahay. Sheeruqan camal ahay Soomaaliya.
Ah, yani filmaanta soo saarta.
Ha, sheeruqan camal ahay.
So ani marka Filmaanta yani waxaa kula
Gacanta leesaa haddaan dhaho jaa waa la fahmaa, filinkaas waa gadma adi.
Badanaa nimanka quruxda badan waxay ku tashtaan quruxdooda, quruxdeedaan ku tashanaya.
Okay, way hal geeraaraan kugu soo gabagabeeyey.
Marka ugu horeysa waxaa tiri account-kayga intaasoo ku jirta, marka labaadna waxaa tiri ma shaqeeya, waa kuu shaqeeya.
Jaaniska igu yar adaan hadlay, weligii ma la sheegin, waan kusoo gabagabeynaa.
Okay.
Haadka samada duuliyo hibashada kalgacaylkan kaa hibeynayaa, ma hurda habeenkii mana harsa dharaartii, naftan kuu hibeeyey Umu Axzaabay, ma haysaa intaas?
Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Horta assalaamu calaykum, aad baa u salaamaya marka hore asxaabtaada.
Waa markii kugu horeysay meeshaan?
Haa, asxaabta Umu Asxaab aad baan u salaamayaa.
Sax
Waxaad ilahay salaamullah. Waan og horta inaa guuleysanay horta raggan daayeernimada iyo telefoonada ka bilaabay.
Bismillah. Teleefanada lagu dharbaaxay.
Berrina saa uma siinaya mogta.
Ya.
Berrina Haa, iska ilaali marka qaybta rufyaanada ka bilaabay.
Naag walba saana u siinaya soo Haye.
Kuwii hore suuqa ka xidhay.
Haye, magacaaga?
Okay, magacayga waa Kaafi Cabdi.
Haye.
Aad baan ugu faraxsanahay horta inaan maaragtay aniga adigu aan is aragno.
Isoo fadhiisan. Okay.
Ama xagga kaamarada iyaga kuu soo eegi karaya dee waxaana waad garanaysaa kulle waxa fasilaad ma baahna xaggaana kuu lagu soo fiiri karo.
Macnaha horra u ekaa miya?
Maya.
Ah.
Macnaha garan maayo, wadnaha saa idin garaacaya markaa kusoo fiiriya.
Okay, waayo, ku soco.
Horta waxa barasho wanaagsan, anu magacayga waa Kaafi Cabdi.
Okay, Kaafi.
Choicekayga haddii aan ka hadlo, horta aad baan kaaga helay, maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay.
Okay, ma xuma.
Adiga iyo labiskaaga, codkaagana xabeeb yar baa ku jirta, heestii codkaaga xabeebta laa waa soo xasuustay.
Wow, maxaa qabataa?
Adigu dee afaaraha iyo waxaan qabtay maxaa ku geliyey?
Inaa ogaadaa rabaa, because maadaama aad qofka ishukaansanaya aad tahay, qofka ishukaansanaya waa inaa ogaado wuxuu galo iyo wuxuu gudo.
Naanu nin kugu filan baan ahay, waxaa inta iska dayso.
Maxaa igaga filnaan kartaa?
Dee anuma haddaanay suubin halkan miyaan soo fadhiisan lahaa?
Maya, waxyaabaha aad qabatid, waxaasaa qabtaa, shaqadaasa qabtaa, iska fiican tahay inaa ogaado.
Adigu buufis baad ii xareynaysaa mise
Buufis kuuma xareynayo, laakiin waxaa laga yaabaa inaad tuug tahay. Qof tuug aan markaas usoo dhaweysan karaa. Waxa aa qabatid sheeg.
Dee walaalahay waan isgaranaynaa, anana tuugahayn, waad ogtahay.
Maya, de wejiga kuma qorno marka tuuga ah.
Okay, muddadaan isgaranayn baa iska soo qaadaynaa miya?
Haa, waxyaabaha ka haday, because waa shukaansi baa meesha usoo fadhiista, soo maahan?
Eh.
Waa inaa iiga sheekaysaa waxaasaa qabtaa, hantidaasaa haystaa, accountkaaga meeqa ku jirto?
Anigu shaqooyin soo boodooyin Shaqooyin soo boodina, anigu sideedaba nin iskala weyn baan inaan hal meel ka shaqeeyo.
Only one minute aan haystaa.
Marka anu shaqooyin iska soo booda maaragtay, dhiilal waaweyn iyo waxbaan kala tuurtaa.
Okay, accountkaaga meeqa ku jirto?
Marka hal mar hadduu dhiilkaasi ii suurta galo, 5 sanaa iskaga raaxaystaa haddaan doono.
Maxaa daroogada gadaa?
Dee anu maa daroogo ku yidhi, maxaa anu
Dhiil waaweyn aa tiri, dhiilka waaweyn kale maxaa noqon karaa?
Oo ma daroogada inay weynta adigaa kuu sheegay, adaaba kaa shakiyey.
Obvious, waxyaabaha ugu waaweyn ee dadka ka shaqeeyaan ee lacagaha badan ka sameeyaan waxaasa kamid a.
Maya, anigu dee dilaal iyo waxbaan hawlaha halkaasaa kala tuuraa.
Dilaal guryaha aa kiraysaa?
Waxyaaba badan baa dilaal. Adigu soo lacag ma rabtid walaal, maxaa ku wareeriyey? Midda kale adigu waxaan shaqaynaya shaqada iska daaya walaal, meesha shukaansanaa. War balkeen ubaxii kiibaa suu isticmaali gari waa anaa garanaysaa.
Waqtigaa kaa dhacay. Waqtigaa kaa dhacay.
Wale.
Yes.
Okay, way walaal, maya dee weli waxbay dhiman malaha.
Waqtigu kaa dhac saaxiib, annagaa gaarayna.
Waqtigaa kaa dhacay. Sorry.
Qurux badanidaaye iyadaa igu dartay intaas, ma igu dartay iska wataa.
Amaanta waa iska jecela, waa igu dari ka dhaa.
Oo bis is dhiibtay hadda sana ku qaatay, dee waaba haystaa.
Yaa ku ogba in lagu qaato. Ujeedtiin qof walba iyo codkiisa iyo sida uu wax u shukaansanaa. Anaa idinka soo tijaabinaya gabdho badan oo nimankan kusoo degdegi lahaa jirto. Kaafi Cabdiqaabka uu kuu shukaansan lahaa waa iska caddahay. Jakaarta sidoo kale, Kabtan Baara sidoo kale, Naani sidoo kale. Ani ahaanteeda markii intaas afartooda markii lasku soo dardaro, adi kee ii dooqi lahayd ama kee ii dhihi lahayd qofkaasa Xamdiga kugu soo baxaya? Commentiga horta dhiib ooga soo dhiga. Ani ahaanteedan markaa ka hadlo, Naani. Soo dhawow, Naani.
Waa dhawahay.
Kaafiyow, ani mobilkay koley waa qaataa, daahir ma noqonayo, waa kaas qaataan.
Maya, ani jaakada kasoo tegey waa lay dooran.
Soo dhawow, hal iyo labo maxaa leedahay maadaama afar qof aa meesha ku tartamayseen, qofkii usoo dhawaa yacni?
Ninka waa garba ma lahayn, maxaa falaysaa?
Waa iska soo xiiray.
Muhiim ma ahan garkiisa.
Adoo xanaaqsantee, adoo xanaaqsantee.
Muhiim ma ahan garka, laakiin quruxday ka mid tahay, laakiin qalbiyan qaabka u hadlo.
Qalbiga. Qalbiga.
Hal iyo labo maxaa leedahay?
Horta aad ugu faraxsanahay Jakarta oo atoor isku sheegaya iyo Kaafi Cabdi iyo Kabtan Baara oo meesha telefoonaysa, telefoon iPhone 14 waa wadanaa, waa sii karnaa, laakiin kanaa ugu muhiimsan qofka.
Kan muhiimadeeda ma ahayn, maadan taag taag badnayn.
Saas miya? Saas ma ii doorat?
Yacni qof buuq badan ma ahayn.
Sax.
Laakiin ayaga way taag taag badnaayeen.
Waa deganaa Soomaaliya.
Deganaan iyo ubaxaasaa kugu qaata. Ubaxa qalbigu u roon yahay.
Dabeecaddiina iska degantaa.
Yacni waa degantaan ku dhahay, ayaga way tagtaagnaayeen, taagtaag, yacni indhee faraha iga gelinayeen.
Horta aad ugu faraxsanahay. Dabcan dadka committee soo qori doona, siiba hablaha, inaan ii dooro doonaan rajeynaa saad ii dooratay.
Qasab maaha, because qof walba sida ani ku arko kuma arko.
Damageka baa iska dhaaftidaa, ay kale ilaalooyaay.
Maya, laga yaabaa sida ani ku arko, laga yaaba wiilash kale inay soo codsadaan. So Marka Ani ahaanteeda markii aan deganaan iyo qaabiyan la dhaho, qofkaan qaadan lahaa.
Macquul. Macquul. Aad
So ayagana waxaan dhihi lahaa wiilashaas iga raali noqda, gadaalayna taagan yihiin, lacala life inaa isku ilaaliyo.
Abu Saanan dhahay, saanan dhahay, ka cabsanayna saan.
Lifekaas kusii waardiyeynaya baba.
Anaa ku waardiinaa, ka cabsanaadi, anaa ku waardiinaya.
Wayba ku kala jibin karaan.